Taageersanay oo isbedel doon oo iminkana sibir sociyey.
Inna lillahi wa inna
Anuu
Waa
ilaahi raaji'uun.
markiiba waan gartay ee wuu halmaamay dii ay tiri, ma garanaysaa falaash inanku wuu halmaamay.
xaqiiq, waa ceeb, waxaas waa ceeb. Maya, waa caadi. May, waa caadi. May afku ba haa waxba ma laha.
Ayuu ka faa'iidaystay.
Eedo, eedo, sunta eedo, eedo, anu dad badan baan ka soo saaraa.
Inankaas hadlay, inanka hadlay ku xanaaq, inankaas ku hadlay.
Xalayba kan oo kalaan ka soo saaray siduu u khudbadaynayo qolka yaa ka soo saaro markii dambe anaa hooyadii wasa u ku yidhi
Maya, waad gaarsiisay, waad gaarsiisay yid
Wanaagga dalkuubaa laga sheekeeyaa dee haddaad doonaysid way soo baxayaan.
meelo kulkulul baan ka miisay kawdhe.
Maye, maye, nin wanaagsan to
Maya, intaan busta saaray baan basbaas ku shiday, moogtahay?
Aye.
Hadalkaagu
Oo eedoy,
Aye.
intaan busta saaray baan basbaas ku shiday, kawdhe.
Si kasoo booday ma masba Allah yaa wallaahi bilaahi alla maxaynu baranay.
warkan oo qaar baa nagu dhex jiray ma naga baxaanay.
Wartalisow, arrinta sideed u aragtaa faraa la isku fiiqfiiqayo?
Arrinteedu matan kililka.
Kelinka dee ninkan kule war sakhraankii ma baxay buu yidhi. Nin waala baynu la sheekaysanana Kulmiya wuu waashay.
Maye, Muuse waxaanu helayn buu doonayaa. Dee waan joogaana wuu joogaaye.
Aye.
Wuxuu doonayaa kililkii Cabdi Iley haystay, dadka loo jaajuusayey.
Aye.
Ninka la yidhaa Baabullaahi waa kii maalintii dhaweed noo sheegayey.
Absolute.
Mustafay ku yidhaahdeen noo soo qabo. Dee Mustafana wuxuu ku yidhi dhulkiisi buu joogaa, saan u soo qabtaa, muxuu dembigu gala, waa maxay, saan u soo qabtaa buu ku yidhi.
Kuma?
Waa nin u dhashay buu yidhi, haa haa.
Haa, Baabullaahi iyo joogaa kililka berigii dhaweed.
Kuma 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 kuma?
والله العظيم كل والله العظيم way dhacday, wallahi sheekada soo dhacday, wallahi alcazim.
War eeg, nabiga ku saliya, kumuu ku yidhi soo qabo?
Liibaan Ibrahim Liibaan,
Qolada
wallahi baabul
Baabullaahi
kililku ku yidhi Mustafe. Mustafa la yidhahdee madaxweynaha haysta moogta.
Qolada kelinka. Waan garanayaa yaa kumaa la yidhi hala soo qabto, kumaase yidhi soo qabo?
Baabullaahi Maftuux baa la yidhi kala doore bay ku yidhahdeen weliba Somaliland iyo ninkaas kala doorta.
maya golis
Marka wuxuu ku yidhi Mustafana dee dhulkiisi buu joogaayo, ninku waa nin reer
Haye.
ree gaashaamaa, haa.
deegaanka u dhashay. Ha, waa nin
ma sax
Oo weyne oo sheekadoo ma baabay ka dhacday?
reer daroore buu yidhi oo reerka shaba.
Maya,
Haa, baryo oo dhan waa la isasnifsanaa.
Haye.
in adeer in
Oo fureenna waa ku yidhi soo qabtaa mar walaa ina kala hadal badanaa dee baru yarkaada ina kala wareysane. Haye.
Marka kililku wuu isbedelay, waa imika waa freedom, yacni xildhibaanadooda lama xidho sida kuweena, 100% iyagaa inaga fiican. Xorriyal qowlku heer saru ka marayaa. Marka dictatorship buu doonayaa dee, iyo wixii uu uga bartay inay ilaydee.
You know, oo fureenna soo qaba buu ku yidhi markaas oo fureen markii uu joogay gaashaamo.
Oo waxaaban maqlayay oo waxaaban oo habeen dhaweyd waxaaban maqlayay beer baa Goday laga siiyaa la yidhi baalkii magaciisa muxuu ahaa isaga iyo ina Afdiile ninka la soo ma jiro.
Ina Afdile isagu waa Etoobiyaan oo weligii baa halkaasuu joogay.
Maya, maya, ina Afdiile israaceen oo Goday bay wada joogeen baalkii muxuu ahaa magacii oo foreen beer baa la siiyey.
Haa walle.
Walle beer baa la siiyey.
Haye.
Beer weyn baa webiga dhinaciisa laga siiyaa la yidhi.
Dee Muuse markaa u hinaasay.
ay yar ay
Dagaalku halkaasuu ka socdaa.
Yo, all another level.
Ha uu idhaasay weliba waxaanu helayn buu dee samaynayaa. Yacni wuxuu doonayaa inuu isku diro Abiya iyo Mustafe. Abiyana wuxuu yidhi waar Itoobiya baa kililka shanaad baan ka hayaa, intii kale way is wada cunaysaa.
Haye.
Marka waa impossible inuu Abiyana bedelo nimankan meesha haysta dee. Marka Muuse imaka
Haye.
ay
waa xawlmariidkay maraysaa, imaka naf ma hayo. Awal meel walba way nagu direen.
Maya, maya, dagaalku wuxuu ka bilaabmay anaa kuu sheegi, anaa kuu
Puntland saaxiib bay lahaayeen, kililka saaxiib, Jabuuti, intiiba imaka way ku ololaysaa.
maya, dagaalka Heego iyo Mustafa wuxuu ka bilaabmay, ma garanaysaa eedoy, eedo?
Aw. Hee.
Wuxuu ka bilaabmay maayirada geyga Soomaalida ayaa jaamacadda Jigjiga u qabatay kulan.
Haye. Haye.
Marka madaxweyne Mustafa waa kan ku khudbadaynaya, maayir Mooge waa ka shahaadada guddoonsiinaya ee leh waa hogaamiyaha geyiga Soomaalida ugu maamulka wanaagsan baa la siiyey shahaado, soo ma ogid?
Waa run. Walle.
Wale Twitterkay habeenkiiba la kala baxeen cayd, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka taasay ka bilaabatay. Hogaamiyaha geyiga Soomaalida qofka ugu maamulka wanaagsan baa laga dhigay maayir Mooge, shahaadadaa la guddoonsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasay ka wada xanaaq.
Markaa Muuse wuu ka xanaaqay ina Moogana waa kan ku daba taaganay.
Ina Mooge halkaasaa laga qaniinay shahaadadaas maalinta Mustafa uu lahaa waa hoggaanka ugu maamulka wanaagsan ee dadkiisa wax muuqda Canshuurtoodii wax ugu qabtay. Saasuu yidhi, wuu khudbadaynayaa moogta.
Waa run. Al taa wuu ka dhimanaya, waayo Muuse dee waxa yidhahdaa hebel baa wanaagsan, ma ogolee.
Dee markaasuuba bilaabay inuu qaniino.
Ay in yar baan hadlayaa, iga raalli ahaada, waa dhowr bes soo qaabsay.
Waar balukaadii dee niyow sheekaa socotee, adiga taadu sheekadan kuma qusaysa adiga.
Kuma socoto, kuma socoto
Maya.
Miyaad ogtay ninkanaan warays ka waraysanaynaa inoo wadee sug.
ninka waxanaan sheegayna kuma socdo eedoy.
Baabullaahi baan ka sheekanayay arrinkiisa lagu xidhi gaadhay iyo
Haye, ku soco, ku soco, baldaayo eedoy.
niyo
Hay, maxaa tiri? Baabaa ka sheekeynaya.
Baabullaahi waxa dabcay saadida Somaliland baa dabcday inay soo xidho. Waxaa la hadlay dhinac toos baa dhinac jaro loo hadlay.
Haye.
Saadida Somaliland waxa hogaaminayay ina Muuse Biixi baa hogaaminayay. Wuxuu yidhi ninkaa wajalan oo keen Baabullaahi.
Haye.
Markaa saadidii waxa la hadlay Jigjigaa la hadlay, way diideen. Waxaa ninkani waa nin gaashaamo dhashay, waa nin gaashaamo dee Garxajis oo dhan baa dagaal lagu yidhi. Saan u soo xidhnaa waa nin Ethiopian, waa saan u soo xidhnaa, maxaa dembigu gala, muxuu yahay baa lagu yidhi, aan ku soo xidhnaa.
Haye.
Laakiin in Muuse Biixi ninkiisu wajaalu 5 habeen fadhiyo walaal, 5 habeen oo doonaya in Baabullaahi loo soo dhiibo.
Marka wuxuu sugayay in loo inuu soo qabto baab.
Ha. Waxaa la doonayay maya, saadidii toos loo hadlay, saadidii toos, saadidii Somaliland in Muuse Biixi hogaaminayay iyo saadidii Jigjiga wada hadlay. Waxa uu Baabullaahi soo qabtay. Jigjiga noo wajaala noo keena lagu yidhi, annaga laga wareeginay.
Haye.
Markaa dowladda Itoobiya way diiday. Marka ilaa arrinkii waxaa soo gacan ilaa dhinac jab soo gacan geliyo ninkaas, ninkan waa xartuqul buuri, miyuu idin cay, waa xusbuu duulinaya, maxaa idinka qaldan buu guri.
Dhigee.
Ninkan waa nin Etoobiyaan baa lagu yiri, waa nin Garxajisa, waa Etoobiyaan. Ninkan wuxuu degaa baa lagu yiri Gaashaamo, ilaa 600 kilomitir buu degaa oo Etoobiyaan baa lagu yiri, madwaalintii baa lagu yiri, geeligiis baa Jigjiga daaqo, Jigjiga fisa daaqa lagu yiri, se lagu soo dhiiba maye, ninkaa noo soo dhiib baa lagu yiri.
Haye.
Marka waa kii Baabulahi ka sheekeeyey. Anagoo Liban Ibraahim wadan wada joogi jirnay, waan aadna waan isku garanaa.
War kililku wuu ka baxaa lagu yidhi xilligii dadka la dhiidhiibayey, wuu ka baxaa la yidhi, ma garan.
Maya, qorshahan Mustafa Cagshe ka dhawaajiyey
Marka waxaad iiga warantaa
inaad
war in la digiya dambas baa la kala iibinaya, oo waxaan ku weydiiyey marka maalintii dhowtalo Muuse uu wanjalayay ina Cagjar u lahaa, yacni uu uga warsheekonaya Abiy Axmed u lahaa in qaar Etoobiyaana baa noo diidan inaanu Etoobiya xiriir la yeelano. Marka ma ina Cagjar ma
Ha, ina Cagshe ku
Ah,
wuxuu markaa ku haystaa, yacni raggaan ku weydiistay baad iisoo dhiibi weyday.
ina Cagshe Ha, mushkiladda Somaliland Ethiopia berigiis intanoo iman ninkan imika Abiy Axmed, ninkii ka horreeyey, ninkii dhintay ee Itoobiyaanka ahaa, waxaa la kala saxay in la soo dhibay Itoobiyaanka Somaliland soo galo.
waa halkaa.
Waxaa dhibay niman badan oo ogaaday inay dhibeen walaal, oo ina naftii ka mid ahaa. Anigu waxaan ku xidhnaa 2006dii jeelka Hargeysa anoo ku xidhan ayaa walaal niman Etoobiyaan oo igula xidhnaa ogaadeen u badnaa, oo niman ganacsado Hargeysa alaab ka ranayay ayaa la dhiibay walaal, oo igula xidhnaa qol. Marka waxaa jirtay process ah ama mashruuc ah.
Oo yaa dhiibay marka? Yaa u dhiibay Etoobiya?
Waxaa dhibay dowladda Daahriyaala dhibtay. Anu Daahriyaal markii waan xidhnaa walaal, markaa waan xidhnaa, waa
Ina
Oo yaa ku xidhay?
xidhnaa.
Cigaal baa ugu horreeyey, ina Cigaal, raggii madaxda ahaa, raggii madaxda ahaa ee u horreysay ina Cigaal baa dhiibay, ina Cigaal baa dhiibay.
Ha, in Cigaal baa ugu horreeyey, Daahriyaal loo ku xigay, laakiin dadkii ugu badnaa Daahriyaal dhiibay. May anaa ku og in Cigaal wuxuu dhiibay 11 qof, 11 may walaa in Cigaal 11 qof u dhiibay, anaa ku og, waa tii xitaa BBC laga sheegay.
War ina Cigaal baa dhiibay, ina Cigaal baa ugu horreeyey niyow, maxaa ku murmaysaa? Annaga oge. Wallaahida Xalliyuu dhiibay, xalliyuu dhiibay, ninkii ugu qaalisnaa buu dhiibay Xalliye, ma garan.
Inaadan 11 qof in Cigaal dhiibay, laakiin Daahriyaala dadkii ugu badnaa ayay dhiibay. Dowladdiisina way ku sii taagatay oo arrinku ku sheegay.
Naafalaashay arrintan miyaad maqlaysay?
Iminkaan maqlay, waan maqlayaa.
Arrinkan waa arrin may walaal, waa arrin jira buu ahaa.
Bal
Anigu jeelkan ku xidhnaa walaal, iyo niman ogaadano la xidhnaa.
War suldaanka Garxajiska, suldaanka Garxajiska wiilku abtiga runa u yahay baa ku jiray niyow.
No,
Maxaa ku
waan
in adeer,
murmaysaa?
maqlay wallahi sheekada.
maya, way dhacday, way dhacday sheekadaasi.
Ah,
Aniga niman ganacsadaano oo ogaadeeno oo alaab rarinaya ayaa igula xidhnaa qolkan, igula xidhnaa qolka oo baabuur u rarnaa.
Markaa Somaliland baa dhiibtay.
May, Somaliland ma dhibtaa walaal. Marka arrinkan wuxuu ahaa arrin ay dowladda Itoobiya ninkii waxa weeyaan Migista uu hogaaminayay oo lala galay.
Marka dowladdaa hore ee haysatayna waxay dowladdii Ina Iley.
Abi inay iska dhaaf.
May, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor.
Ka hor walaal, waxaan ka sheegay waa 98 99.
Hala dee ka hor ninka haystay markaa Isaaq mu hayn.
May, Isaaq buu ahaa de, may.
May, may, maya, maya, rag badan baa ka horreeyey.
Dhediyaas Cigaal baa joogay 98 98, Cigaal baa joogay 99, Cigaal baa joogay dadka u dhiibay walaal.
War maya, ma ahayn, maya, waxay ahayd Cigaal iyo ninka Isaaq baa isku mar joogay, eeg fiiri.
War bal u yara kaadii eda in hal hal u hadalo, adigana markaagan ku siinayaa ninka la yidhahdo
Maya, maya, way iskaga khaldantay. Cigaal baa ka horreeyoo dhiibay, markii dambena Daahir
Ah.
Haye.
Yaalaa dhiibay.
Cigaal baa dadkii ugu horreeyay dhiibay walaal. Cigaal baa dhiibay, 11 qof uu dhiibay. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu dhiibay dhowr iyo konton nin buu dhiibay walaal, been ku sheegi maayo, oo Itoobiya loo gacan geliyay, laakiin lama dilin nimankii, jeel baa la geliyey.
Siiraanya yimid. Siiraanya markuu Siiraanya yimid, sheekadii sidii hore may noqon, way yar joogsatay. Marka waa kii Ethiopia iyo Somaliland ka furteen xafiis ka furteen. Markaas ugu horreysay Somaliland Ethiopia ka furteen oo laga furay safaarad laga furay Daahir soo dhangeliyay, laakiin Siiraanya safaaradii ugu horreysay Ethiopia ka shaqeysa waxay ahayd markii dowladdii Siiraanyo. Dad badan lama dhibin, dad badan lama dhibin, laakiin waxaa la ogaa cidda ogaadeen oo ololanaysa ama dhaqdhaqaaq wadda in
Baab baan doonaya dee baabmeen iyo inuu sumuna soo raaco, isaguna xagu jooga taro baab baab baab.
maya Baab imika Yurub jooga uu noqday.
Haye.
Markaa waxaa dhacday dowladdii Daahir Riyaale way dhiibtay, dowladda Siiraanyo way dhiibtay. Siiraanyo wax badan muu dhiibin walaal, way joojiyeen. Marka
Haddaba halkaa iigu qabataa hore la dhiibay u yarakaadii, waad mahadsantahay edu.
ku soco.
Iminka sidaaynu nahay, baab waxay ku yidhahdeen noo soo dhiib. In Cagjarna wuxuu yidhi ninkan waad nin deegaana, sidaan kugu soo dhiiba dembigu galay noo sheeg.
Uu dhiibay, haa, uu dhiibay.
Marka Muuse Biixi iyo ninka laado ina something ina ka imika haysta ina Cagjar arrintaasay ku kala boodeen.
Dhinaca
Haddaba waa yahaye Cabdikariin Axmed Moogana ina Cagjar baa u yeedhay.
Ha.
Markaa wuxuu siiyey shahaado inuu yahay maamulka ugu wanaagsan, maayirka ugu wanaagsan maayirada. Marka Muusena waa kan ina Cagjar ugu cadhoonaya arrintaa iyadaa ugu cadhoonaya. Marka maxaa tirahdeen imanka ina Cagjar baa caawa hadlay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxba intaad Wajaale qarqarkeeda soo istaagta faraha nagu soo fiiqfiiqini. Waddada Itoobiya loo maro waad garanaysaaye, annaga waxba hanagu mashquulin buu ku yidhi. Dadka annaguna dadkii la iibin jiray ee laga ganacsan jiray ma aha. Waxa weeyaan dadkanagu dadkii hore ma aha, cadowgooda iyo sokeeyahooduba waa dad kala garanaya. Waxba adeer waxa weeye dantaadu meeshay taallo waad garanaysaa buu ku yidhi. Waxba intaad Wajaale qarqarkeeda soo istaagto aroor hore farta ha nagu soo fiiq. Ma garan.
Walaad baan idin salaamayaa.
Geedow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Inta soo dhawo caawa qosol baa dhacay.
Aad baan idin salaamaya.
Hadday dhici lahayd caaway dhacday.
Wuxuu yidhi faraha lagu soo fiiqfiiqin.
Caaway dhacday. Wallaahi way ku dhacday Muuse Saamiri.
Astaaqfirullah cadiim, wallaahi sidaan u qoslay.
Wallaahi way ku dhacday. Wallaahi way ku dhacday.
Muuse saa faraha fiiqfiiqaya kaa xuna ogaadeen halkaa joogada ayuu baalka ayaa lay tusay. Muxuu yidhi talaba markii uu ka hadlayay buu xaggaa faraha u fiiqa.
Waxay soo qoreen kan waa beentiisa.
Ha,
Laabane benti waxbay taa laabaa lagu media.
wallaahi oo bilaahi eeday eeday hadda shid, hadda shid, haddaad helaysaa.
Warkaas yaa u soo dir warka haynoo dishidee.
Maya, gaari baan wadaaye.
Subxaan Allah, oo inaad yaa inoo hadhay marka.
Iyadaaba heli YouTube-ka.
Marka anu Muuse faraha fiiqfiiqaya waan arkay oo saa dadka ku leh aad mooday inuu indhaha faraha ka gelinayo.
Haa,
Anna waan arkay, anna waan arkay odaygu.
Haye, Muusa faras la saaray kow.
Anagu ma nihin cadowga Somaliland, nasteexa Somaliland baan nahay. Waananu qoslaynaa.
Muusa faras la saaray nayaaneen. Muusa faras la saarayo faraskii baa diiday. Say yidhahdeen Muuse ilaa xayawaankii baa diiday.
Ayo qismeeye.
Wallahi sidaan u qoslayna halkanaa ka daawanayaayo wax ku soo dulqana.
Ayo ay
Wallahi Muuse ilaa xayawaankii baa diiday, faraskii baa diiday inuu dhaqaaqo. Naga tag buu ku yidhi walaa wasi.
ay waa guriga waa shaqada ka baxaya waagii bari waan salaam.
faraska qaadayahay miyuu waalan yahay? Waa far.
Wallaahi wuu diidiye bilaahi tulaahi dhaqaaqi maayo buu yidhi, kaalay dhaqaaji abaag wasi.
Ay waa dad maasanta, waan ku salaamaya. Qolka martida qaaday waa shaqadii ka baxaya, waa waagii bay bari aniga insha Allah. Waan idin wada salaamay dhammaantiinba, ninkaasna waan salaamayaa. Dee waa ha ha eedo sheekada ka sheekeynaha igula yaabina, waa yar baqayo.
Aad baan kuu salaamayna eedo, war badan baad haysaa, lagu soo noqoyaa.
Dee baqashaduna waa qayb ka mid ah moogtay nafta Ilaahay nagu abuuray kuri. Ayo markaa sheekada ka sheekeynaha igula yaabina. Dee markii la ii hanjabay lagu yiri baasaboorka laga qaadayaa, waan baqay runtii. Markaasaan cire kacay, markaasaan cirka kacay.
Waad ku saxan, wallaahi waxay noqonaysaa istariga la qoray.
Ha, wallahi alcadiim ninka xoogayaha Khadar bin qasama billahi alcadiim wuu qosay. Hotel baan ka wada qadanay, waxaan ku saas saas cire dhacay, wuu qosay dhaq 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 dhaq. Wallahi alcadiim qasama billahi alcadiim waxaa nooga mid waxay 100 qof baa fadhiyay marka ka sheekeyna sheekaas keliya. Iminka maaha kan waa 200 qof. Wallahi malaa 150 qof baa fadhiyey.
Oo waxa weeyaan xaflad baan qabanay, Khadar baa noo yimid, guddoomiyaha noo yimid, xogayaa noo yimid. Wallahi alcadiim, waxaan ku yidhi Khadar oo sheekadaas oo sheekaa ka sheekanay haygu qoslin baan ku haygu qoslin.
Allah waryaha 12-kii waxay ahayd, 11-kii bay ahayd.
11-kii bay ahayd, wallahi alcadiim,
Marka waa ka Khadar ka sheekeynaya markuu khudbadaynaya leh dad baa lagu yidhi baasaboorada laydinka qaadaya haddaa xusbiga taageertaan.
qasama billah suma wallahi alcadiim, Khadar baa noogu yimid, Khadar oon qasama billah 200 qof ku fadhinay oon sheekada ka shekeeyey, labadii boqol way dhegeysanayay. Markaas qof walba qosol dhacay. Waxaan ku Khadar baan ku yidhi, haa, waxaan ku yidhi waa la ii hanjabay, waa la ii
Waad saxsantahay eedo, waad saxsantay, dantaadaad raacatay bisinka.
Walaahina ka yar wallahi wax badan buu ogyahay.
hanjabay. Nimanka ii hanjabay niman Turkiga inaan madareyn bay ahaayeen, xumaan umaan qaadan, waan iska aamusay.
Aa.
Calaamanta guriga ka deji baa lagu yidhi. Xitaa inankayga baan ku yidhi, aabbo, maanta laga bilaabo wadani matid baan ku yidhi. Qosol, wallahi sheeko qosol ay ku dhacday, laakiin waxay anu xusbigan wata weeyaan.
Don't worry, eedo, waynu dib baynu wax uga qori.
Haa,
Eedo, eede, maad aragtay fiidiyoga islaanta Hargeysa wiilasheeda calanka Kulmiye?
waxa laygu yidhi waxa la
Waan idin habaarayaa, habaar baad haddaad idinka oo jaamacad ka soo baxay.
waar may waan baxaya, in yaraan si tuso waan baxaya, waan ruuxaya shaqada ku jiray in madeerayaal markaa.
Ma in yar baa kugu hadhay? Haya wad hadda, haya wad.
Haa, marka in madeerayaal wax kasta way dhacaan, dalmana waa jiraa, isbedel wadanku u baahan yahay, insha Allah khayrna way noqonaysaa. Dee farban Muuse ku daray farban.
Baasaboorka laga qaadayo makii Jabuuti ba way dhaaftay sheekadu.
Maye, baasaboor Ethiopian buu ahaa laga qaaday. Waxaa laygu yidhi baasaboorkaga lambarkiisu soo maaha 12 gudumayso? Haa baan ku yidhi.
Etoobiyay bay iska dhigeenba, ka waran.
Haa, waxaa laygu yidhi wallaahi meel laga raaco, meel laga raacad garan waayo baa laygu yidhi. Shaqadaada waaye, noloshaada waaye, maad ka bixi siyaasadda. Waxaan ku yidhi anuu xusbi baan taageeraa, maxaa laygu haystaa? Ilmaada $200 in soo diray qayla. Waxaan ku yidhi lacag kaagama baahnin, magacaaga manu saxna mise waad ka baxaysaa? Waan ka baxay ku yidhi, Cirro manaa aqaanaba, odayga bidaartare manaa aqaanaba, waan dafrayba, Ciran dafiray, Kulmi Wadani baan dafiray, wixii dhan baan dafiray. Waxaan ku yidhi waar waan la markaas waan qaylsanay, mana waan marqansanay, raalli ahaada baan ku yidhi. Markaa way dhacdaa, markaa hanjabaadaas wadankii ka socota. Dee aniga waa laii hanjabay, Turki bay hanjabay. Waxaa lagu yidhi CID da xaafadda Axmed Dhagax baan nahay, nin mana arabaan nahay, magacaaga wuuna hor yaallaa, soo mateed hebel hebel hebel? Haa. Soo baasaboorka hebel hebel maaha? Soo taariikhda waddanka mad haa? Soo intaa waddanka mad maqlin? Haa. Soo shaqada ma haysta? Haa. Soo vacation mad maqlin, fasax mad haa? Ma waxaad doonaysaa inaad shaqada weydo? Ma waxaad doonaysaa inaan baasaboorka kaga qaadno? Ayaa lagu yidhi. Wallahi been ku sheegi maayo edo ayo. Marka waxaan ku yidhi waar maanaa Ciraaqana waan marqaansanaa, nin baa dafto, waan qaylsanaa baan ku yidhi. Nin Cirgalo waan saaxiibnaya aftobay baan ku yidhi, xitaa waan dafray xisbiga Wadani, laakiin way dhacdaa. Waxaan ku yidhi in maadareyaal qaad lacag ma iin soo dira? May bay yidhahdeen, lacag ma baahnin. Magacaaga manu saxnaa mise waad ka baxaysaa? May buu yidhi. Waxaan ahay buu igu yidhi, been ku sheegay, wuxuu yidhi waxaan in adeerkaa baan ahay, waxaan ahay CID da xaafadda ninka ugu sarreeya, magacaaga miyaan saxaa oo airportka lagaa baasaboorka lagaa qaada xitaa lagaa jarjaraa buu yidhi. Maya baan ku yidhi, in adeer wadanina ma aqaano, anu fasax baan wadanka ku yimid, habi baan ahay, isaamaxa baan ku yidhi. Maya bay dhan, ka bax, madaxweynaha caysana ka bax, social mediaga wax ma soo gelin kartid, social media ciyaar ciyaar moodina. Wallahi saas lagu hanjabay, been ku sheegi maayo. Waa 17-kii dib wadanka uma noqon, wallahi inaan dib ugu noqon oo billahi taala dib uguma noqon. 17-kii maxaa ka soo wareegay? Waa imika waa 7 years, 8 years ba ka soo wareegay.
War imikaad ku soo raaxaysan doontaaye, shaydaanka iska naar.
Markaa inaadeer waxaas way dhaceen waxaa
Iminka nimanka hadday soo noqdaan waa la dagaalamaynaaye. Ila maqnaan kari maysida, ma dagaalamaysaa?
maya 17-kii wadanka ugu dambaysan kuri waa 18-kii, 19-kii, 20, 19.
Hadday soo noqdaan, Muuse Biixi hadduu soo noqdo, ma dagaalamaysaa iminka mise saasaad ku maqnaan haddana?
Maye, waan dagaalamay, laakiin dee Ethiopia ma ka soo degay, xagga san ka soo gelaya jabhadda.
Aa, Waka waka waka.
Ha, saas ma sameyn, wax kale ma jiro, xag kale ma jiro. Waa la ii hanjabay anoo Hargeysa u dhasho xudunteedii marka Hargeysa masaajka ima bootaan bay xudunteedii ku xidhantay geedka ka soo masaajka.
Maya, waddanka waa la badbaadinayaa niyow. Maal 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 iyo xoogba waa lagu badbaadinayaa waddanka. Daaraha dhaadheer ee dadka dhisteen waa la badbaadinayaa, saaxib.
Waa la ii hanjabay, waa ilmadare bay hanjabay. Waxay ku dhaheen mana ku saxnaa mise waad aamusaa? Waan aamusay baan kuri, Cirrana ma aqaano, cidna ma aqaano kuri.
Xabadaada BKM baad soo dirsanaysaa, adiguna waad soo dhoofaysaa niyow. Iska ilow waxaa.
Ha,
Wixii hore iska ilow.
ku darso aniga xabad baa igu taala, xabadda igu taala waxa weeyaan maalintii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir shirka cabdi ka soo maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi iyo waa taariikh.
Ha ka sheekayn, ha ka sheekaynin, personalkaaga ha ka sheekayn walaal.
Xabad baa igu taala, xabadda igu dhacday waxay igu dhacday markuu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir shirka cabdi ka soo noqday 2001-dii bishii 11aad, dhalinyaradii mudaharaysan ka mid ahaa. Anugu weliba dhalinyaro ma dhalinyaro maahan, laakiin nin weyn baan ahaa, laakiin xabad baa igu dhacday. Xabadda ilaa alaan lugtayga fadhidaa, waa laga saaray, laakiin lugtu alaan waxaa ga dareemay markan qabow iyo waxaa dareemay baraf iyo ama qabow waqtiga qabowga.
Maad qayishaa hadda? Miyaad Miyaad qayishaa?
2000 bay ahayd, 2000. Laga yaabo Muuse laftiisa inuu kugu dhuftay dee, adigu meesha ay ka soo dhacday baad garanayne.
May maye maye, wallaahi maye. Aduu askartii baa riday xabadda, anagoo iskuulka ka soo rawaxnay oo dhalinyaro oo markaa dugsigii form three baan markaa marayay, xabad baa igu dhacday walaal. Laakiin waa wax dhacay, waa taariikh. Markaa anigu Somaliland inay hore socoto maan jeclay, laakiin inay dib u dhacdo ma jecli. Iminkana Muuse Bixi dib wadankii u celiyay, wadankii oo ku socdaa 60 darajan dib u soo noqonay walaal. Marka waxaan doonaya wadanku inuu hore socdo. Waan idin salaamaya, waan rawaxaya, maca salaama insha Allah. Waagi baan igay bariyey, waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Eeyo, aad baan ku salaamaya adigana, ayana aad baan ku salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmat.
Aad baan ku salaamaynaa, aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Salaamna, aad baan kuu salaaminaa. Australia waaguu baryaan u malaynaya imika. Annaga hadda noo dhacday be.
Maye maye, eesho dhan muu
Waa
War
bariyey.
badbaadinaynaa waddanka, waa badbaadinaynaa.
ninkii waa ninkii geed ahaa geed.
Caawa u baan ogaaday, caawa u baan ogaaday inaynu nahay xisbiga Wadani. Wallahi waa israacay imika, maasha Allah. Sheekooyinkii qolyihii la odhan jiray, ma garanaysaa, intay halkaas soo istaagaan, madax baanu nahaye, cadowga gudaha, cadowga gudaha. Imika waxaynu yeelan dhalinyaro yaryar oo intay media soo fadhiistaan si qaab cajiiba laga wareysanayo sidii madaxdii la arki jiray, intay meel soo fadhiistaan Hargeysa dhexdeeda ka jawaabaya ereyadii daciifka ahaa ee ay soo dayn jireen qolyihii cadowga gudaha iyagu ahaa. Marka sidaa awgeed caawa anigu waan faraxsanay wallahi, ilaa iyo xalay waan faraxsanay.
Eedo, waxaan arkay, aan kuugu daray, waxaan arkay fiidhiyo islaan saddex wiil,
Dowladnimadii baa israacday edo.
Maxaynu mar qof markaa maxaa?
islaan saddex wiilay dhashay. War bal aamu, saddex wiilay dhashay oo Kulmiyo u ololeynayay bay shir u qabatay ee canaananaysaa.
Haye.
Waxay leedahay jaamacad baad dhammayseen, anaa idin ilaa iyo hadda 3 sano ka hor baad jaamacad dhammayseen.
Haye.
Ilaa iyo hadda halkaad anna waxay tari lahaydeen, waxna qabsan lahaydeen, anaad igu hoos nooshihiin.
Ya.
Markaasaad calanka Kulmiye waxsan habaar baan farqaha idinku guntay bay tiri, haddaad calanka Kulmiye gurigayga keentaan ama gabdhahiiga.
Alla waa runteeda dee, waa inamada loo diiday edo. Maantaan ka hadlaya wallahi, maanta inamadii shaqada experience-ka u lahaa ee jaamacadda uga soo baxay ayaa waxaa la keenaya mid waxaa keenaya ama xildhibaan guddi baastaa ama maxaa la yahdaa, oday xunoo guddi baastaa, dhugafiyaad bacla guddi baastaa ama caaqil guddi baastaa. Markaasaa inankii jaamacadda ka soo baxay waxaa laga horeysiinayaa xabad geel jiraa oo reer hebela. Maantaan ka hadlayay, isagana aqalkiibuu ku noqonaya isagoo shahaadadiisii iyo CV-gii intiiba sita oo aan shaqana haysanin. Maantaan ka hadlan lahaa walaahi xisbiga Wadani taasuu bedelaya. Ku soceeda, maxay tidhi?
Habaar baan idinku ogaa bay tiri, habaar.
Haye.
Idinkoo mutacalimiina 4 sano iyo 3 sano bilaa shaqo ah inaad gurigayga keen.
Toddobada kaadh ka ururinaysa.
Wayba ka ururisayba.
Haa, ee gacanta ku haysa ile qofka Kulmiye raaca abaar baan ku ogay.
Guri way taraashaysaa, waan gubayaa bay leedoo.
Khasab Cabdiraxmaan baad u codaynaysaa.
Mid baa le ha gubine, qashinka uun ku tuur. Maya, waan gubi bay tiri, ciilba iga bixi maayo anoo guba mooye.
Ah,
Maxay gubaysaa marka?
Calamada.
Calankii Kulmiye.
Bal ka waran hooyadaas, waa runteeda, wixii ay u soo tacabeeshay. Wallaahi maantaan ka hadlayn lahaa hadday doonto inankaa yar jaamacadda waxa gaarsiisay gabarh tamaandho meel cidlaa ku iibinaysa oo istiri inankaagaa siyoon bilaa education noqonin ama inantaas.
Gabadh eedow, gabadh kale oo iyaduna ilmo wadatay oo Jarmal ka tagtay oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan caayisay baa Adisaaba gaadhi lagaga soo qaaday, Laanguruusala Jijigaa la keenay, waa la soo dhoweeyey.
Wallahi maantaan ka hadlay.
Magac bay ku sheegayeen, social mediahay ka caayi jirtay, reer Hargeysay ahayd. Jijigaa la keenay, taaladii sayidkaa la keenay, waa ka sayidkaad caayi jirtaa la yidhi. Waxaa la yidhi hotel baa la dejiyey iyadii carruurtoodii, baashaala lagu yidhi. Waxaa la yidhi sayidka adaa caayay, kaama xigino, walaashanaa tahay, bil dhan baad ku socotay, sababaad u caayaysayna ma jirin, annagaa walaashana tahay.
Haye.
Wajaalaa la keenay iyadii iyo afar ilmood ee wadatay.
Bal gobonimada intaa laga eega.
Waa gabadh caana, magaceeda inaan sheega ma doonaya halkan.
Haye, wala waa gob, waa gob. Haye.
Aas sawiradii bay ku soo gashay taaladii sayidka, Wajaalaa la keenay. Shilin lacaga bixin maysid baa lagu yidhi intaad Adisaaba joogtid iyo intaad Kililka Shanaad joogto.
Acuudu billah, way dileen taase.
Iyadaa sheegaysoo tiri dhiiggaygii bay galeen.
Waan idin salaameeda.
Aad baanu kuu salaamayna hadda, soo dhawo qurxay dheeman.
No, qofkan maxaana hoos dhigay?
Soo.
Wax qofkii hadlaba beenaalo uun soo qoraya.
Iimaanka la kaqaad.
De waa reer Kulmiye way waasheen maanta Maanta maradun baanay dhiganin, maanta maradun baanay dhiganin.
Ya. Dee Eedo, wiigga soo socda waxaad arki doontaa wadooyinka waaweyn ee Hargeysa dad qaawanaan ku socda. Iga qor aniga oo qaqabta qaqabta laleeyahay oo raggu cimaamada saarayaad arki doontaa.
Beri War hayaa, maalin baa waxa galay maalin baa waxay galeen WhatsApp bay galeen, reer Kulmiyaa WhatsApp isla galay, deedna way soo sheekaysteen. Mid malaa ka mid baa diiday wixii meesha ka socday.
Maxay yidhahdeen? Ma isqaawinaa, ma isqaawinaa bay yidhahdeen miyaa?
May, waxay yidhaahdeen mid hablaha ka mida baa diiday malaa wixii meesha ka socdayoo inaan halkan soo galo magac weyn loo la wada garanayo ayay saaxiib ahaayeenoo inankii bay warkii intay u duubtay u dirta. Waxay ku sheekaysteen, waxay lahaayeen, ayaa walaal, hadduu wadani soo baxo aabahay waa togoblama, aabahay wuu dhimanaya. Oo waayo walaal, maxaa ku dhacay? De walaal dhiigkariya macaanba wuu leeyahayo wuu dhimanaya, aadna Garxajis kuma necbiyey.
Sokor buu leeyahay bay tiri, sokor.
Haye, dee markaa tukrigaan geyn tukalaa tiri hoogayo bay hooyaday dhiikar bay leedahay, ilaa baan ku dhaartay inaanay noolaa lahayn. Waxa oo maxaa ku dhacaya? Wadnaha istaagaya, dee way dhimanaysa, dhiiggaa ku kacayo, way dhimanaysaa, way u dhimanaysa. Haye, dee meel kalena aqal uga soo dhisi, waa inaan ka rarno odayaashii islaamaa meesha.
Xarshingeeda xarshingee Xarshin may geysa xarshine.
Sheekadii baa la qarxiyey. Dhegayso. Dee dhegayso, sheekadii baa la qarxiyey. Sheekada qolada halka ku sheekaysanaysa shan waxay ahaayeen huwadii qoladii ka hadhay jeegaantii bay ahaayeen ee berigii hore. Deedna waa habar jecliya, habar walbay ahaayeen oo jeegaantii qoladii ka hadhay weeyaan. Deedna waxa dhacday labadii reer ayaa kala shakiyey. Deetana laba qol bay isku soo furteen. Hooyadii dhagaa ka wasa, idinkaa sheegay. Kuwii kale hooyadii qalbada ka wasa, dhilooyin, idinkaa sheegay. Dee wiig dhan bay iscaayayeen, idinkaana qarxiyey, yacni ku soco.
Dee weliba hadda meelay u qaxaana male, dulcadna beeraa laga dhigay, meel ay degaan male. Wallaahi haddaynan cirad dooranin, xataa meel xero qaxootiga ma helayaan. U sheega, waadi maqashaane, u sheega kuwa hoos joogow ee annaga beenaalaa nalaho. Ma garan.
Allah ya sanadka horta qofka Muuse isku raacaa ciduu doona. Waxaa jira qaar Garxajisa aan kuu sheegay, ninka leedo waan joognaayo oo aan cir kala joogin dhulkana joogin. Waxaa jira qaar habar jeclaaho aan cir kala joogin dhulkana joogin. Waxaa jira qaar habar walaho aan cir kala joogin dhulkana jooginoo Muuse baryayo imika ku leh. Muusow, labadaas sannadood yaa nafta u keenay Muuse aad moodaysaa? Labadaas sannadood qasab qasab kaga dhig qasab. Haddaad labadaas sannadood ay ku diidaana 7 sannadood damba meesha noo hay.
Labada sano ma godad bay sii qodanayaan? Godad ma godad bay sii qodanayaan?
Yaa meel ay u baxsadaan ma jirto. Waxaan ku yidhi qoladaas way gacan gashay Muuse, way baryayaan. Qoladan dabada ordaysees durbaanka tumayseed mooda inay iimaan laayihiine dadka caayaya dariiqa taagan waa kuwa Muuse ku qasbaya ee kula waad soo baxaysaa ee gal doorashadada haya.
Hal odayga sidii shaydaankii la odhan jiray dadku jannada gara mariyaa ayay gara maray.
Waar Madooba, maxaad leedahay? Dee naga fadhiiso Madoobow, dee miyaan bila
Haddana eedow, hadda waxaa la yidhi islaantii hadashaba dadkuu dhegaysanayaa. Hadda awal hore dadka ma dhegaysan jirin. Qofku inuu tabar gabay waxaad ku garataa.
Yaa.
Xataa qofka ciyaara suuqa joogu hadda dhegaystaa baa la yidhi, haddii la yidhahdo sidaa samee.
Hablaha jaariyadaha ee Oromada ee jooga waxaa la keenay horta rag baa la keenay Oromaha madaxtooyadii Somaliland aan kuu sheekeeyo oo sirdoon la yidhi waa sirdoon.
Macnaha
Badhna waxaa lagu daray militarigii Somaliland baa lagu daray, xeryaha la geeyey kowdhe.
Bal ilaa bal haye.
Haddaba bal hadda ninka intuu dadkiisii u diiday sirdoonkii rag kala keensaday ee sirtiisii u sheegaya, ilaah baan kugu dhaariyay, miyaanu qayb Itoobiya ka mid ahayn? Waxaa dhacday haddaba qoladii waxay yidhahdeen inan kasta oo jaariyada oo u shaqaysa xaafadaha waa ilan agency bay leeyihiin oo maxaa la shaqada geeye, waa in ay noo noqoto sirdoon haddaan nahay xisbiga Kulmiye.
Wuuba yahay.
Islaanta tamaandhada iibinaysi, tamaandha maba iibiyana, dawarsanaysa Oramada, waxna bad ma doonaysaan, soo basaasi qoladana kasoo horjeeda badde. Sida miyaad ogtay?
Bal ka warra, ilaah kuu dhahay meesha wax laga dayay.
Acuudu billah, sirdoonkii wuu batay imanka, isilaaliya.
Annagu hadda eedow kilka shanaad guryahanaga ma geyno, soo ma ogid horta sidaa? Ma shaqaalaysiino, ma shaqaalaysiino annaga.
Haye. Waayo?
Waa mamnuucba, kama shaqeeyaan guryahanaga.
Dhaga de waanay waydan aaminayn.
Dee maya, aidis cadaygaaga xadaysaa. Waa idinku sababtaad u shaqaalaysiinaysaa, anu waaba idinla yaabay, soo ma ogid?
Hargeysa.
Waxaa sidii Allah waxaa la yidhi oo kale, wallaahi waa lagu soo daray Ethiopia inay noo soo dirtay dad waxaa qaba.
Dee haa, annagu ma Aamina annagu. Annagu beerahaan geynaa, beerahaan geynaa
Haye. Bilo beeraha nagaga kaaji.
raggooda, beerahay ka shaqeeyaan.
Haye, kiisa.
Annaga gabadh gabdha Soomaaliyeedoo dan yarahoo waxay qaadan lahayd iyadu qaadanayso oo ajri iyo xasanaad aad ka helayso oo maaragtay gelika dambana madrasadda aadayso oo walaashaayaho gabadh Soomaaliyeed maxaa diiday?
Waa dhab. Barigii dhaweetoolaha islaayeen, ma garanaysaa, Oromada iyo qolada Soomaalidu islaayeen, soo ma ogid in ay gabadh Oromaa oo reer u shaqaynaysay Soomaaliya oo halkaa joogtay ay majo la dhacday carruurtii iyo gabadhii iyo ninkiiba markii dambe?
Maxaa Bal ka waran ay.
Xaasidnimo. Oromadii waxaa islaayay reerkii ay u shaqaynaysay halkay badbaadin lahayd ayay iyadii dishay.
Bal ka waran, Ilaahan kugu dhariyey, bal ka waran.
Wallahi waa very difficult.
Adi labadii iyada oo diyaarad raaca Soomaalida lagu yidhi, labadii afartii nine Sacad Muuse ee aayar baska iska raacdee dhexda lagu qalqalay, adugu ka warran. Annagu Isaaq baa nahay, cidi waxna yeeli mayso. Ilaah idiin naxariiso.
No, de waa doqoniimo. Oromadu miyayna kala taqaanaa? They don't care cidda doonta ha Soomaali waa u Soomaali. Waa doqon, waa doqoniimo wallahi.
Hadda soo ma ogid Jijigi iyo basaska Adisaaba, Jijigiyo Adisaaba bas lama raaca, soo ma ogid?
Ma gebigaba?
Gebigaba.
Oo maxaa la qaataa hadda?
Diyaarad mooye, diyaaradu baa la raacaa, bas lama raaco.
Ah, walle.
Walle Itoobiya waamaa ugu dambaysay iyadoo bas la isu raaco, waa la kala dhintee.
Ilaa iyo imika waxaan ku qoslayaa laba xaalo: faraskii diiday Muuse Bixi xagga sare lagu soo qoray, ilaa xayawaankii baa Muuse diidan.
Iyo farta ha nagu soo fiiqin, farta ha nagu soo fiiqin.
Iyo faraha lagu soo fiiqfiiqina waa taa Etoobiya oo kale taa doonayso. Wallahi waa fili sanadkan maxaa qosol dhacay ya.
Waddada loo maro waad garan buri wallaahi.
Yeedhaankii baa diidayaa iyo carruurtii. Hadda ka horna faras baa la dhacay moogta.
Walle.
Wallaahi faras buu sira kaxayso deedna.
Oo wiilkiisa buuran ee garab socda soota gabadhu leh kii subaga laga shubayey makana miyaad arag codka?
Allah.
Walle aga naa aamu, naa aamu, naa aamu waa
Ka aad baa loo caayay wiigana.
Horta maxaa ka siya?
laleeyaho kii subaga laga shubayey makana oo waxbaba lagama shubine sawtale gabadhu naa naga aamu.
Laga shubi masuuq baa laga wada shubi karaya.
Waa kii Taiwan la geeyey, Taiwan baa la geeyey, Taiwan qaybta dheraga ayaa xanuunsatay baa la yidhi. Waxaa jira qofka qayb dheraga ay odhanaysaa inaf cuntada way kugu filantay moogta, qaybtaasaa ka luntay.
Haye, way jirtaa.
Innaa lilaahi wa inna
Marka waxaa laga baqayayaa 700 kiilo inuu noqdo.
ha waa fiyuus, fiyuus weeye, fiyuuska dareema cuntada inuu dhergiyo caloosha.
Haa, maba lahaba kaas balguleey.
Marka maxaa baa ina maskaxiyan ma waa caadi, ma inaanan caadi ahayn ba?
Haa, waxbaa ka yara siiya, waa ka kolba wuu jiidayaaba xitaayo tallaabada isku dhufanayaan mar kasta.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Ay, maxaa sheegtay? Maxaa sheegtay? Waa naga aamus waaryaa. Ay, maxaa sheegtay?
Dhagax mawale nagaama sadiqu ku soco.
Aga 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 aga.
Dee Jabuutina imika way diiday dekadii, dekeday lahayd Ethiopian siinaya, waxay yidhaahdeen
Weliba si hanjabaada u diiday, si hanjabaada wallahi waa run.
bayska ma bays kuma siinana bay yidhaahdeen, 100% kuma siinana, waan kula maamulayna. Halkaa maxaa ka soo kordhay?
Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen?
Dee waxaan waa laga shaqaystay walaal, Turki baa ka dambeeya. Waxaan aniga xalay baan idiin sheegay, qolkan ka sheegay, moogtahay.
Haye.
Abi Axmed waxaa lagu yidhi ku difaaci mayno, kugu mar dambe ku difaaci maayo ku yidhi, soo moogid?
Yaa.
Meesha inaad sii fadhido anaa sababa buu ku yidhi, annagana waadna xurmayn laadahu ku yidhi, bilaa xushmaataa lagu yidhi, soo moogid?
Haye.
Marka kulankan Turkiga hadda ay wada leeyihiin inuu ka noqdaa laga yaabaa baa layidhi.
Caawa waxaa dhacday in waxaa la lahaa waxay ka wadaan Gedo ayay ka wadaan dhaqdhaqaaq. Maxaa ka jira?
Aa, waan maqlay, waa saldhigyada Masaaridu inay
Gobolkaa gebi ahaanba way la wareegeen dayntayar Gedo. Gedana waxay ku taallaa xuduudka, waa Mareexaan, ugaaskii guud ee Mareexaanka ciidamo Etoobiyaan ah ayuu la sawirnaa isagoo saxiyo siinaya oo le ciidamada Etoobiyaanu doonaynaa. Halkaa ceeb baa ka dhacday.
Haa, way ku ceeboobeen, haa.
Waxay Way ku ceeboobeen, haa, gebigood waxay isku dhiibeen Etoobiya.
Ya ma reer Gadow?
Reer Gedo, haa, Mareexaankii.
Dee Mareexaankii.
Kililka Oromada toos loo hoosgeynaya.
Walle.
Haa, awal may dhici jirin in ugaasiyo iyo salaadiin iyo waxaa Etoobiya la dhiil garayso, la macaamisho, laakiin iminka ugaasiyadii iyo waxaasi la macaamilaysaa. Halkan kale goboladan Lafta Green, maxaa la dhahdaa, Koonfur Bari miya, maxaa la dhahdaa, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna saasoo kale ka sameeyeen labada Lafta Greenna way la
Lafta Gareen.
Waliba laakiin
wareegeen, Gadana way la wareegeen, waxbaba gacanta uguma jiraan Xasan Sheekh.
haa
Ku soco.
War heedhe, aad bay idin salaamay dhammaantiin waryaadhaheen.
Waan kaa qaadnay.
Halo halo.
Ma inaad nacaydaad rabtaa?
Dee inaad maya, waxa weeye anagu maxaa Gede iyo naga galay Soomaaliya naga galay? Anagu waxa weeye Somalilander baan nahay in adeer
Oo qolkaad leedahay marka orodoo qolkaaga tag. Qolkan annagaa leh, waxaan walba kaa sheekeynaa.
Qolkana waxa weeye waa qol waxa weeye wadani weeyaan, qolka wadanada marka waa arrimo doorasho lagu jiraa.
Maya, Soomaaliya when it comes Xabashi iyo Axmaaro waa laga hadlayaa, waxa weeyaan siyaasadda Geeska Afrika wey, saaxiib.
Waa Geeska Africa, absolute.
Kama hadlayno annagu Soomaaliya oo xukunto Somaliland iyo waxa kama hadlayno, laakiin waa
Haa.
Dee adeer maya, waxa weeye asal ahaan baa imika xilli doorasho lagu jiraayo, waxa weeye olol ka sheekeynaya arrimihii doorashooyinkii.
wax adiga hadhow kugu noqonaya saameyn.
Waxay Soomaalida nolol hoos cararaysaa, Soomaalida naga daaya gebigeedaba, baabka naga xidha. Mise wixina waa shaambadda imika waxa weeye ma waxa weeye waxba laydin duubaya adeer.
Eedo, maad garanaysaan wiilkan?
Waar anagu ma nihin kuwa Kulmiya bahda ka saaraynayo. Kulmiya iyagoo Soomaali weyn wato, calankii buluugga wata bay idhahdaan car
Kee weeyaan?
Ninkan nacabsiinaya muxuu ahaa?
wadaniyo qaata. Anagu ma nihin waxaa doonaynu ka hadlaynaa.
Waa wuuba nacabsiinaya. Ya.
May, ma garanay wala iga
Waarada waxa weeye Kulmiyana waxa weeye kii sameeyey anigu haa, kii imikana waxa weeye tuuray waa aniga, kana ka wataa waa aniga, ma maqlaysaa? Waxa weeye kaa waxaa la sheegaya, laakiin mid baan kuu sheegaya adiga.
Miyuu idin waalay edo?
Waa
Wuxuu yidhi Etoobiya maxaad uga hadlaysaan? Iminka Etoobiya haddii laba soo hadal qaado iyo dekedaha iyo amugan iyo waxan way ku qabsanayaanba. Xalay xitaa mid kalea naga dhex toosay oo xanaaqayba oo yidhi maxaad uga hadlaysaan?
Aabaha aabihii wasle aku waxay de Xabashigu waxay Xamar sheegaysay waa dhaba. Annaga ka hadlayna Itoobiya iyo
Axmaarada wallaahi waa dad aad u xun. Iminka miyaad aragteen xuduudka ugu dheer Soomaalidu oo Etoobiya la leedahay? Haddana Kenya oo saameynteedu aanay nagu badnayn baa Soomaalidu business ka furataa, hodheelo waxay ka dhistaan skyscrapers, soomaad arag?
War in adeer waa ilbaxdee. War Kenyaatigu waa ilbax.
Maxaa Etoobiya business looga furan waaye, loo aamini waaye? Because it is fucking shuuci weeyaan. Cid damaano qaadaysa businesskaaga ma jirto, anytime baa lagaa qaadaya. Imika wax alla yaalo wixii maaliyad Tigreegu lahay waa laga qaaday.
In adeero waxaan kuu sheego axmaaradu In adeer axmaaradu dad xun ma aha.
Ku soco.
Sideenoo kale dad xun iyo dad fiican leh, laakiin qoomiyadda wada xun ee Soomaalida neceb waa Oromada. Ogaada reer Somaliland. Ani taasaa idin leh. Ma garan ah Oromo.
Oromadu waa danger weeye. Axmaaradu iyagu gobolkooda wuu inaga fogiyey, Tigreegu way inaga fogyiin, laakiin Oromadu
Oromo dadka xun ninka waraa ninka axmaarka haddaad wax wada cuntaan oo saaxiib noqotaan, hortaa inuu dhinto mooye in laguu garab dilo lagama yaabo. Waa dad saaxiibtinimada wada xunkaya.
Ma xasuusataan? Ma xasuusataan gabadhii waa layda Habar Jeclee la odhan jiray Ruweyda
Ah.
ayaa iyadoo sii seexanaysa sariirteediyo xamaalad yar bay sida tahay, waa madaxa qaawan tahayo, Kulmiyay sii xabanaysaa dhaawayaa dhegeyso.
Weligay ma arag xusbiga Kulmiye wax ka qarmuun. Weligay ma arag xusbiga Kulmiye wax ka qarmuun. Nacala aabahood ku yaaliya Kulmiyaba.
Way sii seexan. Ilan baa igu yidhi habeenkii buu yidhi anigoo anoo baytilmayga ka soo baxayoo anoo guriga ka soo baxay buu baytilmayga ku soo socdo, intaana baytilmayga gaalimaan Kulmiye xasuustaa buu yidhi oo saanada nacda aaboodkiina wadanka miyagaa maxaa meesha ka qabanaya? Oday ilaahay maxaa meesha loogu hayaa? Wuxuu yidhi hadda waan hurdaa buu yidhi, dhinac baan ka hurdaayo, aqalkaygu maan ka soo baxa, baytilmaygaa ku socda saan sarkaa buu yidhi, saqda dhexe anoo Muuse xabanayaan sarkaa buu yidhi oo ka cadhaysay. Yacni iminka gabadhaasi way sii seexanaysaa, sirteedii bay tagtay, mijaabo yar bay xidhatay, go'ii bay sii huwinaysaa. Weligay maalka ma jirin, weligay wax Kulmiye ka qarmin calaabadkii talobiya urisa, wallaahi bilaahi.
Kamee sheeg.
Imtixaana been badan waniyow, beentiyo fadhfadhido sideediya kaalama xishoonayaan, xitaa tii beentii bay ku sheegayaan.
Xalay nin baa xalay nin baa lahaa.
Kulmiye wax la yidhaahdo ma jiraane, waa one man. Ciidanka waddanku hal nin bay ilaaliyaan dhaqaalaha ninkaas yaa ku soco.
Xalay nin baa sharaxayay horumarka.
Xalay nin baa sharaxayay, nin weyn waa ninkaan idhi ilaa hadal aa ma yidhaahdo. Hadduu hadalku caqli lahaan lahaa war idhig buu dhihi lahaa, dab aabbaha la geliya sidaa meehe eegata. Waa ninka yidhi Qorilugud hosbitaalka saddexaad ee ugu weyn Somaliland baan ka furay. Dad baa saa u dhegaysanaya 370. Waxaan la yaabay waxaani ma wuxuu soo iibsadayba, ma waxa ma dad caadi abaa dadka meesha fadhiya, hadalba laguma celinayo. Wuxuu ku leeyahay Hawd oo meeshii tooshka dadka lagaga dhalinaya la sheegayay ayuu wuxuu ku leeyahay 40,000 oo qof baa sanadkan lagu daweeyey hosbitaalkaas.
Dhega hadda waa kii Hadda kii Caynabee ka weynaa, ilaah baan ku dhaartay, toosh baa dhaawaca lagu daweynaya habeenkii.
Macnaha waa qaali buu yidhi.
Wallaahi wallaahi cajalada inan baa waxay lahayd waxaanu nahay, waxaanu joognaa wallaahi ya
Markaasuu nini u soo galay eedoy, nin baa u soo galay iyaga ah, mid iyagaa u soo galay kawdhe.
haye Haye.
Intuu ishayn waayu ku yidhi, waryaa hee, hawdkaad sheegaysaa meesha tooshka layskaga umuliyo maynahayn heble meel degmo kalena markaasuu yidhi magaceeda iga lusane, degmadaasina meesha tooshka laysku samaynaayo.
Astaghfirullah.
Kawdhe
Qaar baa iska hadlaya dee og beentan iyo waxaanay wadaanoo markaasay soo ilaahay baa fiican iska sheeg.
maya, xanaaq baa ka keensiiyey. Markaasuu yidhi naga tuur, islaamihii wada saa u hoganaya horumarka uu sheegaya jeclaa yaa yidhi naga tuur nacan la aabiibiya ha beentay jecel yihiin moogtay.
Iminka qolkeena waxa bartay inaad ogtihiin kala ma aqaanee. 20kii nin ee meesha ku xaraysnaa ee kombiyuutarada sitay ee loogu talagalay miidiyaha inay ka shaqeeyaan propagandada ayaana bartay iminka oo heblaayo bari weyn, heblaayo uunsi, heblaayo ftada reerkooda, heblaayo wax caynkaasay soo wada qaadaneen.
Xalay dhex yar baaba nafta noo keentay, heblaaya dhex yar.
Haa wallaahi bilaahi, hunguru dhubuq hooyadiin iyo waxa waaba dad waal hadday doonaan rag baa ku dhex jira waxan ayaana bartay.
Eedoy, laakiin ciwaanka magacaad noogu soo qoraysa ma taqaanaa?
Yeah.
Rugta caafimaadka ee Kulmiye ku qor. Meeshan way ku caafimaad, xilliga dambe way noo yimaadaan iyagoo galgalanayay noo yimaadaan oo bilaa dhara.
Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa kan, waa kan. Calaykum asalaam.
Anigu waxaan nin ka socda xisbiga Kulmiye, waxaan ahay
Anu ma oran karaanin salaantooda naqaanaa, assalaamu calaykum tooda naqaanaa anu.
horta maya, horta maya, horta islaam, horta abti, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way wada cabsan yihiin.
Diinta islaamkaa banaysay intaa marka.
Diinta islaamku hadday banaysa maa khamriga iska daysid.
Abti, horta dhegeyso.
Waan gartay abti.
Yaad abti ku leedahay? Annagu ma abti baan kugu
May, abti, abti waa naxariis, abti waa naxariis.
Abtigaa waaye.
Aniga walaa garac aniga.
Abti naxariis maaya baa kuwasiya walaal dhe nin weyn nin weyn baa taa nin kule hooyadaabuu qabi jiray.
No, may, aniga sida caadiga xisbiga Wadani waa abtiyaashay.
Nin weyn baad ku leedahay abti ciyaal islaamaa single mother taa Yurubta jooga odayaashooda ay kala tagaan nin ayaa iyo ciyaalkooda nin kastoo barayaan waxay ku leedahay abti ku dheh.
Okay.
Alla run badana.
Oo kamarada ku furanayaaba kamara.
Hooyadaabuu nin kala qabi jiray waxay abtidii waxaad ka hadlaysa.
Awowgaa la cadaab caana ka dhawa kaas.
Kelmaddaa iska daa wallaahi bilaahi waxay yidhahdaa ciyaalka yarare islaamaa 10-kan nina kala noocay guursadaan baa kay barayaanba waxay ku leedahay abti waa abtiyo. Iska daadi.
Alla run badana eedaday.
Walaalo, horta dhegeyso midaan kuu sheegaya ayeeyo, runtii aan isla booqno wax macnaa ma soo kordhinayso. Muhiimaddu waxa weeye in lais dhegeysto. Anigu inaan kaa aamuso, adigu aad hadasho.
Oo anigu maxaan kuu dhegeysanaya? Adigaa soo galay assalaamu calaykum dhe galmudka waa lagaa soo horeeyey.
Okay, mud baan geliyay. Okay.
Thank you. And Cali Xariir awa inanta Aliya Xariir.
Caliya soo dhowow. Maanta mid baa lahaa wax qoladan heegu dacaydinayo, wuxuu yidhi haafeenkii iyo cuntadii wedi ku yaraanaysaa hadhow imika caloolaha sii buuxiya.
Waa Ramadaantii baa soo socota marka ilaa niyadda ka sii gaajoodaan nimkan gaajoon doona Ramadaan baa ku soo socota iyaga.
Ayeeyo.
Wallaahi madaxtooyada baa ila soo hadlaysa.
Horta ayay dhegeyso.
Believe me.
Ayeeyo, gabadh waxaad tahay Garxajisa baa tahay, Wadani baad wadataa. Marka laga hadlayo qabiilka iska daa, siyaasadda marka laga hadlayo gabadh wadani baa tahay, sax?
Anigu ma ihi Garxajis. Oy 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 oy, ma ihi anu Garxajis. Ma dalaa miyaanan kugu odhanaa ka soo bixin muudka.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Anigu ma ihi Garxajis.
Gaaja
Qolkana qabiil kama naqaano, qolka waxaa laga yaqaanaa xisbi.
Naa gaaja ku kor baa tiibaan ku naclaa aabbaha nin anigu Garxajis baa dhalay.
Aga aga aga.
Sacad Muusaane hooyada aga wasinee galmuudka khaniisa khaniisku la naagaa u naageynaya galmuudka nin
Da da da, ilaa baa idinku dhaariya, tuurina tuurina.
War xishoo, dayuus baa tahay, dayuus baa tahay, ka xishoo gabdhaha.
Garxajis dhalay xiniyo Garxajis baa ku fadhiya niyow. Oo aaga gabdhe anee galmuudka niyow.
Yaa
Siyaasad baa ka hadlaya anigu niyow.
Sodiga imika dhilaya dhiladu dhashay igula war sodiga imika igula Sodiga igula dhilaya dhiladu dhashay xiniya Garxajis baan ku fadhiya axbada soo xay.
Garxajis waxay yidhaahdeen waxaan nahay. Walla iga tii iga tii abti habar yar, habar yar dhegeyso, habar yar dhegeyso, habar yar may habar yar
Dayaad caaysa.
War wasakda niyo dad maa
dhegeyso. Habar yar.
Qolka lagama caysamo, aniga habar igu odhan habarta anigaa ka hoose. Anagu marna nacaaya, marna habar buu nagula saaxiibaya. Is he fucking crazy?
Wasakh wasakh caadi ah.
Ereygaa miyaanu odhanin qodhi waa xeradiin?
Wuu yidhi wallaahi.
De markaa ma dhegeysiya afkiisa aan ismaqlahayn, waarna dhaaf. Kulmiyaa tayo, qurmiyaa tayo, wax wanaagsan marnaba lagama filayni. Ku socda idinku.
Anigu assalaamu calaykum tiisa deg degaan gartay eeday.
Soo maaha?
Wallaahi eeday bee kumasha anigu waan uriyaaba Kulmiye soo moogid.
Waar ku socda, ku socda, waxaan ahaa soo dhaweynina, waxaas waa wasakh wasakhi dhashay.
Eeda iskuulkanay soo maraan ee wax lagu soo baraa xaguu ka furan yahay horta?
De waa iskuulka Muuse.
Anigu waan la yaabay. Bismi illaahi araxmaan. Nin baa xalay eede wuxuu ku dhaartay, wiil yaroo dhalinyaro ah yaa wuxuu ku dhaartay inaan mushaar qaato. Reerkanagu markay ogaadeen ay yidhahdeen maxaa lagugu shaqeynaya, waxba maada baranine.
Hee.
Yaa xalay qol ka sheekeynayay. Hooyadii aabii baa ku yidhi warbalkaalay waad kal hadaawna xadshada waan shaqeeyaa oo dowladdaa shaqaysa oo maadaa sawti waxbarashada lagugu kari waayo maxaad ka shaqaysaa? Damiin baabad ahayde.
Beenta dee, beenta iyo musuq maasuqa.
Waxay soo ogaadeen in Facebook loo furay, TikTok loo furay, uu dadka caayay soo ogaadeen hooyadii aabihii. May maqashaa eeday? Anuu iga tegaan u malaynaya.
Waan joogayo, waa lagu maqlayaa, hadal waxbaan waan yara mashquul anigu lafteedu yahay.
Aa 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 n n
Ku soco, ku soco. Oo aaliyaha hadal hadla dee, dadka meesha joogaa maxay leeyihin?
Maya aaliya waa siinayaa. Waxaa la yidhi wiilkii
Ah, qaal arkii baan soo celiyey niyo dhem aan tuuras haye.
Wiilkii
Way nagu meeraysanayaan, waa 20kii nin ee mushaharka lagu siinayey inay dadka caayaan.
Maya qolkan way ku caafimaadaan, way ku caafimaadaan. Anaa arkay. Wiilkii mushaarkii markii la ogaaday waxaa la yidhi war heedhe maxaad
War aad iyo aad baan idiin wada salaamaya asxaabtay.
soo dhowow naadeer, soo dhowow.
Inaadeer aad iyo aad baan u dhowahaya meeday edow.
Maxaad waday? Ma waxbaana lagu kaa soo dhiibay?
Edaday baan meye walaal u socdaye mee anigu Waddani baanay walaal gacliya.
Yaa ku weydiiyey dee waxaa tahay? Waa iska soo goysay.
Waayi in adeere edaday baan salaamaye meeday edda kaasigo.
Waa lagu daweynayaaye soo fadhiisa, waxaa tahayba waan ogaanaynaa.
Diyaar in adeer gacliye, diyaar in adeer gacliye haboodin.
Aye soo dhowow, soo dhowow, hana caayinun marka u dambaysa.
Gacliye nin weyn baan ahee nin caytama mehiye. Maam fikirun meesha laysku weydaarsanayo.
Alla meel baastan, alla meel baastan.
Laakiin ilaa qofka ku caayiyo laftarkiisa hadiidin de walaal adaa wadda fadhaystee.
Dee maxaynu dee maxaynu isweyn
May maqlaysaa inaadeer?
isku xisbiyaynu nahay mee Wadani baan ahay soomada odhan.
Yaa inaadeer gacal. Yaa inaadeer.
Ah, Wadani baan ahay soomada odhan.
Aad iyo aad.
Dee waxaan isweydaarsanaba ma lehe.
Okay. Adigu inaadeer yaa tahay adna isku keesheego adna ma xusbigaa Waddani baa tahay?
Anigu anun cid meel lama taageeraano.
Maxaa naga dhex qabanaysa?
Markaana
Maya meesha waa ku soo baxa dhacawne.
halkan ree Waddani unbaa iskugu yimaada haddahay maxaad naga dhex qabanaysaa adu haddaa?
Ma ree Wadani baa tahay adigu?
Yaa Ilaahay yaqaana, 10 jeer baynu kelmadda iskugu celinaa.
Innagu soo innagii hadda qolka wada fadhinay ee Kulmiye een Wadani ku dhilaynay ma aha. Aniga runtaa la sheegaa, runtaa la sheegaa, weligaa ha sheegin. Anu waan u sheegay hadda qoladan inaan anugu iyaga ka
Inaad ereedhe, horta nin sidaa sameeyey ilaa heerkaa ay sii gaadhsiine. Codkayga imika eedda hadday maqasho eeddaabay garansay dhaadeero.
Maya.
Nin meeyi anuu Kulmiyaaye, nin ku dhex dhuuman karana meehiye, nin isqarin karana meehiye.
Maxaad ku nacday Kulmiye 2 iyo 3 Kulmiye maxaad ku nacday Kulmiye?
Yaa inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, markaynu anaa kuu sheegaya in adeer gacliye, markaynu iminka xaqiiq ka wada hadlano, horta hadday qabiil noqoto aniga waxay xigaba Muuse Biixi.
Waxaad ku nacday 2 iyo 3 noo sheeg. Haye. Maya, qabiil naga daa.
Hortay dhegayso, waan kaaga soo bilaabayaa.
Haye.
Waxay xigaba Muuse Biixi aniga oo nin Subeer walaanoo Sacad Muuse ah.
Haye. Maasha Allah.
Laakiin maanta anigu waxaan u baahanay isbeddel.
Haye.
Maanta hooyada Hargeysa ku nool siday u nooshahay maaha sidii loogu talagalay inay dowladi ay wax u dhisto amba ay u wado.
Waan gartay.
Dowladda Somaliland maanta suulashay ku taagantay.
Waxaan miyaa laguu sheegay mise indhahaa?
Ninkii dhegaysayn adeer, waxaan anu arkayoon u taagan aan kaaga warramayaa. Su'aal baad weydiisaan kuu dhammaystire.
Waan gartay, waan gartay.
In adeerow gacal iyo rag badanoo maanta SNM sheeganaya ayaa waxaa jira kaadhkan SNMtu cid keliyuu malaha u shaqeeyaa baan u malaynayaa, dadka badankooga uma shaqeeyo.
Waan gartay.
Maxamed Abiib ninka la yidhaahdo iminka xadhiggiisu waa xadhig aad qalad u ah markaynu sida saxdaa u warramayno.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Islaan yar baa waxa lagu yidhi, islaan yaroo ciidagala ahayd baa laba nin baa islaayey, nin ciidagaliyo nin araba. Markaasaa islaan yaroo ciidagala ahayd baa lagu yidhi kala saar.
Haye.
Markaasay tidhi, ma tii Ilaahay mise tii ciidagale?
Haye.
Markaasaa la yidhi tii ciidagale.
Haye.
Markaasay tidhi, tii ciidagale haddaan eego ninkaa Arab baa gardarnaa, laakiin tii ciidagale haddaan tii Ilaahay eego bay tidhi, ninkaa ciidagalaa gardarnaa.
Haye.
Kolkaa inadeerow haddaan tii qabiilnimo eeginen tii saxda ahaa eego, Maxamed Abiib maaha nin qabiil keliya maanta ka xidhan oo Samaroon la idhaahdo.
Haye.
Maxamed Abiib Somaliland oo dhan buu maanta ka wada xidhan yahay. Waar Maxamed Abiib rag buu halkaas soo fadhiisiiyey cidday doonaan bale, markaasuu la xisaabtamay.
Waan gartay.
Markaasaa lagu yidhi lama xisaabtami kartid ninow, jooji waxan. Markaasaa maanta isagii xadhig loo keenay. Dee waa runtii SNM wakhti bay ahayd. SNM iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland horta hala kala garto. SNM dee anigoo nin reer Sheekh Isxaaqaa leh, laakiin Somaliland waa wax layla leeyi. Daarood baa ila loo, Samaroon baa ila leh oo ila dhistay. In adeerow gacliye,
Daaro tagiye adeerkaa Nuux Taani baa eriyey.
maantana dhegayso in adeer, waxa isku soo celinaya Cabdiraxmaan baa isku soo celinayey, doctoorkaa isku soo celinaya waxane.
Warniyow soo dhawow, soo dhawow.
In adeer dhegayso, kolkaa maanta waxaan rabnaa haddaan reer Somaliland qabiil keliya aanu qabiil lama nihin.
Waxa weeyaan. Haye.
Qabiilka keliya nahayna waa qabiilka Somaliland iyo xusbiga keliya Waddani la idhaahdo. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu Somaliland badbaadsanno. Ka alla kii hayaana kay hooyaday dhashayna ha noqdee, calanka Somaliland marnaba dhulka ma tegayo. Kay hooyaday dhashay hadduu noqdana waan kula dagaalamayaa. Ma fahantay in adeer gacliye?
Waan gartay, waan gartay.
Ka soco markaa. Adna maxaad haysi? Adna maxaad igu soo kordhinaysaa?
Ma oranay inaad soo dhawow. Waxba kaama soo horreynin horta oo dee meesha waana la soo dhaweeyey. Horta waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee qolkan leh na soo dhaweeyeyna waan u mahad celinayaa. Allah ya Ciise siday noo soo dhaweeyeen. Ani horta qol baynu soo wada marray, ima garanaysid. Qol baynu hadda soo mar dhaweyd soo yar marray. Soo dhawow in adeer. De meeshana waa social media weeyaan. Gabadhan walaasheenana qolkeeda nagu soo dhaweysay iyo asxaabteeda sharafta badanna waan u mahad celinaya. Adigana insha Allah waad u mahad dadka. Waxa weeyaan qofka bini'aadamka u mahad celin. Meeshan waa guri oo kale weeye, guri qofi dhistay weeyaan, waqti geliyey, soo furtay. Dariiqii martida inaynu qaadno weeyaan, u mahad celin. Waayo fadhigii baa inala fadhiisiiyey, biyo qabow baa inala siiyey, waa inaynu thank you nidhaahno weeyaan. Walaasheen iyo asxaabteeda sharafta leh. Annaguna waxaanu nahay baanu nahay, iyaguna waxay yihiin bay yihiin. Laakiin sharafta iyo bini'aadanimada iyo soomaalinimada, dhaqankii soomaalinimo ee wanaagsanaa iyo sidii martida loo soo dhaweyn jirayna way noo soo dhaweyn. Annaguna waa waan u mahad celinaynaa. Maxaa ka qabtaa?
Inaadeer gacliga, waxba inaadeer, waad saxsantay.
Marka anu mikrofoonka waa isdhaafiyey, adi hadday wax kugu hadheen ood iyaga wax weydiinaysidna wakaanu intaa kaa soo horreeyey baan aad u hadlayo, waan yar nasanayaaye haddaa isdhaafin kartana.
Waad mahadsantay. Ina.